بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Bishii barakeysan Ramadaan maanta waxaan maraynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa 19, maalin sabti ah ee bisha Ramadaan, sanadka 1442, ee sanadka kale waa 2021 bisha May 1deeda. Bishan Ramadaan fawaa'ideeda oo faraha badan waxaa ka mid ah qofka hadduu dadaal badan sameeyo in uu gaari karo darajada ah in Ilaahay towfiiqda uu siiyo, towfiiqda Ilaahay inuu ku waafajiyo. Waxaan rabaa marka iyadoo kooban insha Allah inaan ka sheekeeyo qaybta yar ee Qur'aanka, laakiin wax weyn ah diin ahaan, oo Nebi Shuceyb oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu yidhi: "Wamaa towfiiqii ilaa billaah." Hadalkaasi waa hadal weyn oo culus. Wax walba aan sameynayo towfiiqda Ilaahayaan ku sameynayaa waaye. Dadka ahlu towfiiqa ah ee culummo qaarkooda ayaa ka hadlay asbaabta oo qofka uu ku noqon karo ahlu towfiiq. Marka hore ahlu towfiiqaan sharxayaa. Ahlu towfiiq yaa ah? Ahlu towfiiq waxaa ah qofka Ilaahay waafajiya wuxuu jecel yahay. Ibnulqayim ayaa sharxay, wuxuuna ku sharxay isagoo markaasi ka faa'iidaysanayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii. Ducadan ku ducayso si towfiiqda u hesho. Ducadanuu sharxayay marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma laa takilnii ilaa nafsii wa ilaa nafsi khalqika tarfata cayn." Ilaahow, waxaad iga dhigtaa ruux aan tala saaran naftiisa, cid kalena aan talada u dhiiban, xitaa ilbiriqsi in la eg. Halkan marka waxaa laga faa'iidaysanaya waa duco rasuulku ku ducaystay: "Allahuma laa takilnii ilaa nafsii wa ilaa axadin khalqik tarfata cayn." Ducadaas ku celceli. Ilaahu subxaana wa tacaala, waxaad iga dhigtaa ruux aan cidna talada u dhiiban, isla markaasna naftiisana aan isku haleen, tala dhiibasha isku haleen waay Af Soomaali jilicsan. Ilaahu waxaad iga dhigtaa ruux naftiisa aan isku haleen, cid kaloo makhluuq aad abuurisay ama wax walbo aad abuurisay, xitaa aad abuurtay, xitaa gaariga markaa wadaysid gaariga iskuma halaynaysid. Ducada wax loo aqrista waa intaas. Ilaaha dadka wuxuu waafajinaa ruuxa gaariga wadaya markuu soo karo inuu dhaho: "Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin." Ducadaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinaya, waa towfiiq waay. Lidaalika imaamka wuxuu yidhi isagoo sharxayo, towfiiq waxa waaye in qofka Ilaahay uu waafajiyo. Ilaaha wuxuu ku waafajinayaa waxa Ilaahay uu jecel yahay inaad samayso. Ilaahuna waafaji. Dadku way og yihiin waxa fiican oo dhan, laakiin ma samayn karaan waaye. Marka towfiiqda waxa waaye laba tallaabo waaye. Kow, laba tallaabo waaye. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofka wadaayo oo u kaxaynayo meesha uu rabo, Ilaaha ku wadaayo. Laakiin Ilaahay intuusan ku wadin ka hor, adaa waxaa la imaanaysaa asbaab Ilaahay hadduu kugu arko uu ku kaxayn karo meeshaas towfiiqda. Asbaabtaas maxaa waaye markaasi? Kathratul cibaado waaye, cibaado wado, cibaado badan. Asbaabtaas maxaa ka mid ah? Aklul xalaal, xalaal cune inaad tahay. Nin sheekhayga ah wuxuu iga sheekeeyey nin 96 jir ah, waa 96 sano jir ah, waa da aad u weyn. Markaasaa wuxuu u soconaa sida nin dhalinyaro ah socodkiisa. Wuxuu yidhi sheekha, anuu ii yimid oo ii sheegay maalintii oo faxsiga uu sameynayay. Dadka qaarkood sanadkii waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo physical check up, sanadkii hal mar ay isbaaraan. Wuxuu dha waa issoo baaray, dhiiggaa layga baaray, Kaadidaa layga baaray, dheecaana layga qaaday, saxradaa layga baaray, indhihiyaa la baaray, dhegihiyaa la baaray, meel kasto jirkeygoo dhan. Markaas kadib dhakhtarkii wuu soo baxay, wuxuu dhahay, waa yaabanahay, wax xanuun yar iyo weyn wax lagaa helay malaha, waxaad ka caafimaad badan tahay dad ilmaha qaarkoodoo hadda dhashay oo jirkooda wax raad ku yeesha aan jirin. Markaasaan dhahay, uu dhahay, alxamdulilah. Markaasaa sheekhi wuxuu yidhi, maxaad samaysaa? Wallaahi wuxuu yidhi, kambani weyn uu ka shaqeeyaa, lacag fiicanna wuu qaataa. Wuxuu dhahay, weligay maal xaaraam ah ma cunin. Waa kow. Wuxuu dhahay, waa taas sigtay towfiiq haddaa rabto, maal xaaraam oo dhan ka fogow. Wuxuu dhahay, laba, weligeyga qof ma dulmin. Saddex, wuxuu dhahay, maalinna salaad igama tegin, maalinna salaad igama tegin. Towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa rabto Ilahay inuu ku waafajiyo, labada waalid baari u noqo, siiba hooyada. Labada waalid baari u noqo, siiba hooyada. Axad min alculumaa ah wuxuu yidhi oo waalidkiisa dhintay, wallaahi fadliga ee waxay nagu leeyihiin markaan aad u daraaseeyey waa qowmameeyuu yidhi. Hadday noolaan lahaayeen shaqadeeda iyagaan ka dhigan lahaa, macnaa iyagaan u shaqayn lahaa labada waalid. Haddii waalidkaagu uu fog yahay, telefoonka qaado, maalin walba u dir, codkaaga inay maqlaanay jecel yihiin. Markaad u dirtaa waxaad ku tidhaahdaa, hooyay waa ku jeclahay, abaalkaaga ma gudi karo. Aabbo waa ku jeclahay, abaalkaaga ma gudi karo. Hadday kuu dhow yihiin, ama gurigaaga deji ama gurigaaga meel u dhow deji, saad maalin walba aad ugu warhayso. Sayidna Cabdullahi ibni Cabbaas ninaa u yimid markuu xalaqadii cilmiga uu dhameeyey, nin ayaa u yimid. Wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaasow oo caalimkeena ah, dembiyaa soo galay. Yaa la socdo? Waxaa la socdo oo keliya xalqadii uu ka soo baxay oo wax ka dhigay, laakiin waxaa la socdo wiil ardaygiisa ah. Markaasaa wuu maqlaya hadalka ardayga. Ninka wuxuu dhahay, yahow, dhibaa i haysto. Maxaa waaye? Uu dhahay, qofaan soo dilay, wax tawba ah Ilaahay xaggiisa ma iga furan yahay? Sayidna Cabbaas hal su'aaluu weydiiyey. Wuxuu dhahay, a ummuka xay? Hooyadaa ma nooshahay? Fiir, su'aal kale ma weydiinin. Ninka wuxuu yidhi, mayuu dhahay, way dhimatay. Markaasaa wuxuu yidhi, idan hadday saas tahay, hooyada aysan kuu nooleen, wuxuu dhahay, akthir al istikfaar, istikfaarta badi, iyo walcamal alsaalix, iyo camalka wanaagsan badi. Wuuna ka tegay markaas, wax kaloo jawaab kuma hayuu dhahay. Markuu baxay marka ardaygaa daba dhigta, wuxuu dhahay, Sayidna Imaam Cabdullahi ibn Cabbaas su'aalaa weydiisay weligay aan maqlin, toob buu ku weydiiyey, ma ii furan tahay? Daduna soo dilay, waa gacan ku dhiigle, waxaa dhahday hooyadaa ma nooshahay? Maxaa su'aashaasi, maxaa waa xigmadda ka dambaysa? Wuxuu yidhi, wuu dhaartay, wallaahi, Sayidna Cabdullahi ibn Cabbaasaa dhaaranaya, wallaahi aan ku dhaartuu yidhi, laa aclamu, ma ogi, camalan saalixan, camal wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yuxibuhu Allah, oo Ilaahay uu jecel yahay, oo aan ahayn, uu dhahay, biru lwaalida. Biru lwaalida, fiiriya, bir lwaalideyn ma dhihin. Inkastoo labada waalid baari in la noqdo inkeedu waajib u tahay, haddana biru lwaalida uu dhahay, hooyada oo baari loo noqdo. Markaasuu yidhi, camalkaasi aan waxaan aaminsanahay inuu tirtirayo dembiga qofka wax dilay hadduu Ilaahay yidhaahduu dhahay. Laakiin waalidkaas in la ag fariisto waaye, qofka markuu dilkaasi u galo inuu toobad keeno, wixii oo dhan uu kasoo dhex baxo, oo waalidkaas uu ag fariisto oo shaqa uu ka dhigto. Towfiiqda Ilaahay qofka waajiyo, waxaa qofka uu waafajiyo calaamada lagu gartaa. Intaan calaamadaha sheegin, asbaabta, asbaabu towfiiq waxaa ka mid ah birulwaalideyn, labada waalid oo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala marka la caabudo kadib wuxuu amray labada waalid in baari loo noqdo. Haddana si gooni ah xadiis kalaa jiro, ummuka yaa igu xigoo baari u noqdaa, ummuka yaa kaloo ku xigoo baari u noqdaa, ummuka saddex jeer. Yaa kale markii afraada wuxuu dhahay thumma abuuka. Marka hooyada waa la hormariyey. Qofka towfiiq inuu Ilaahay waafajiyo waxaa ku fahmaysaa Kow, xalaal quutuu noqdaa. Towfiiq Ilaahay inuu waafajiyo waxaa ku fahmaysaa salaada safka horuu ku jiraa. Towfiiq inuu Ilaahay waafajiyo waxaad ku fahmaysaa dadka xaqoodoo dhan iska ilaaliyaa. Towfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo waxaa fahmaysaa labada waaliduu baari u noqdaa, si goonina wuxuu baari ugu noqdaa al um, hooyadii. Ee culummada waxay yidhahdeen towfiiqda markay ka hadlaysa, min asbaab towfiiq waxaa ka mid ah qofka kathratul cibaadaan dhahan. Waxa hadda aan soo sheego dhan cibaaday ahayd. Cibaadada markay sii badataba Ilaahay subxaana wa tacala waa ku jeclaanaya. Ilahay markuu ku jeclaado, xadiiska arbiciinka waa naqaanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aqraba maa yakuunu, waxa addoonka oo ugu dhowo Ilaahay subxana wataala ugu dhowaanayo waxaa ka mid ah alfaraa'id, Ilaahay waajibaadkuu jecel yahay. Kadib addoonku markuu ku daro annawaafil, sunnooyinka. Sunnooyinka waxaa la yidhahdaa waxaan waajib ahayn haddaad samayso oo laakiin oo khayr ah, Ilahay wuu kusii jeclaanaya. Hadduu ku jeclaado Ilahay, markaasi qofku wuxuu noqonayaa indhihiisi, dhegihiisi, carabkiisi. Waa tawfiiqda micnaheeda waa taas. Marka haddaan soo kaco, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tusinayo, oo Ilaahay wuxuu ku tusinaya, asaa ku tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, asaa ku wada, waa micnaheeda. Qofaa maaragtay masaajidka soo galay ama adiga masaajidka ku tukanayo, salaada taraawiix tusaale ahaan usoo qaado, in habeen walba taraawiix aad tagto oo adiga isdirto oo rabitaankaaga aad ku tagto oo masaajidka safka hore aad ku tukato ama ka labaad kaad ka gaarto oo aad joogtayso, waa tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala. Alxamdulillah inaad dhahdo waay. Asbaabu tawfiiq waxaa ka mid ah oo culummada ay ka hadleen qofka, axad min alculamaa, Sheekh Saalix Almaqaamisi, wuxuu yiri asbaabu tawfiiq waxaa ka mid ah qofka maalin kasta inuu furo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu akhriyo, uu ku tadabburo, uu macaanaysto. Micnaha inaan fahamto waa markaas. Imaam Nawawi wuxuu yiri xaqul cayneen, labadan indhood xaqood waxaa ka mid ah in ay fiiriyaan kitaabka musxafka maalin kasto, waa xaqoodi. Wa in kunta xaafidan, uu yidhi, xitaa xaafid qur'aan haddaad tahay, kitaabka inaad tusiso waa tawfiiq. Waa iyadana meeqaa indhahooda kitaabka tusiya. Waxaa ka mid ah tawfiiq Ilaahi subxaana wa tacaala carabkaaga inuu waafajiyo tallaabo kasta aad qaado Ilahay inaad xusto. Dharka markaa gashanaysid aad dhahdo bismi illaah, alxamdu lilahi aladii kasaaniih warazaqaniih min gayri xawlin minii walaa quwa. Marka markaa iska bixinaysid, bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Guriga markaa ka bixaysid, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla, an azila aw uzalla, an adlama aw udlama, an ajhala aw yujhala calay. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, malaa'igtaa qofka waxay dhehaysaa hudiita, meeshaa u socotay waa lagu waafajinayaa. Tawfiiq waa macnaheeda. Wa kufiita, wax alla wixii ku dhibaya oo indhahaaga ku dhici karaanna waa lagaa ilaalinaya. Wa wuqiita, wax alla wax ku dhibaayo oo aadan arki karin waa lagaa ilaalinaya. Tawfiiq maxaa ah? Ducadaas Ilahay inuu ku waafajiyo. Markaad seexanaysid, bismika allaahuma amuutu axyaa. Markaa hurdad kaa soo kacdo, alxamdu lilah aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Musqusha intaadan gelin, bismi illah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Markaa ka soo baxdo waxaa leedahay qufraanaka, alxamdu lilahi aladii adhaba can iladaa. Markii oo aad masaajidka galayso, bismi illah allahuma salli wasalim calaa Muxamed, allahuma inii as'aluka biraxmatik. Markaa kasoo baxayso, bismi illah allahuma salli calaa Muxamed, allahuma inii as'aluka bifadlik. Ducooyinkaasi inaad xifdiso, aad ku dhaqanto wakhtigooda, waa tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala. Sheekhan marka saddexuu tilmaamay Sheekh Almaqaamisi oo asbaabu tawfiiq ah. Kow wuxuu dhahay Qur'aanka oo aad akhriso. Laba wuxuu dhahay birul waalida, waalidkii oo aad baari u noqoto. Midda saddexaadna wuxuu dhahay iyadoon dadka kuu jeedin habeenka inaad soo kacdo oo saddex rakaco ama tiro kisi ah, witrigu ula jeedaa, inaad dukato, cidna aan kuu jeedin, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala, adigaa isdirtay. Markaasuu dhahay waxaad arkaysaa tawfiiq oo ah Ilaahaa kuu jihaynayo meelaha khayrka uu jecelyahay. Tawfiiq ummad ahaan, tawfiiq Ilaahay hadduu waafajinayo ummaddaas, Ilaahay quluubtooda isku keenaa.
Ummad Ilaahay towfiiq markuu waafajinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaduu u keenaa oo buuxda. Ummad hadduu Ilaahay towfiiq waafajinayo, wuxuu madax kaga dhigaa kan ugu daacadsan, kan ugu caadilsan, kan ugu cabsi Ilaah badan, kan xaaraan ka fog. Wuxuu Ilaahay madax ugu dhigaa ummad hadduu Ilaahay subxana wataala towfiiq u waafajiyo kan iyaga u naxayo, ka walwalayo, dhiigooda in la daadiyo aan rabin, baahi inay ku noolaadaan aan rabin, oo ka shaqaynaya inay qof walba inuu nolol helo, dadka ay wada sinnaadaan, walaalo ay noqdaan, ay wada mid. Towfiiq ummad Ilaahay inuu waafajiyo waxaad ku garan kartaa ummaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajinayaa cibaadada. Wax alle Ilaahay wuxuu jecel yahay, ama iyagoo wada tukanayo, ama iyagoo wada sooman ummadoo dhan, ama iyagoo ummad kala kaalmeynayo, dadka ducafada kaalmeynayo. Ugu dambayntii, bishaan waa bil Ramadaan. Towfiiqda asbaabteeda waxaa ka mid ah in wakhtiga ugu barakada badan wakhtiyada Ilaahay uu doorto ah bisha Ramadaan in cibaadada aad badiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada towfiiqda oo dhan uu kuu furayaa. Ilaahu towfiiqdana waafaji, Ilaahu towfiiqdana waafaji, Ilaahu towfiiqdana waafaji. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin.